Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu waslm calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Waxaa uhi musanifku raximah llah: altartiibu bayna aladila, adilada iyo in la tartiibiyo iyo siday adiladu u kala horeyso. Waxa uhi: ida itafaqat, hadday isku waafaqdo, aladilatu adiladii asaabiqatu horumartay, waa alkitaabu baa laga wadaa, iyo wasunnatu sunnadii, iyo walijmaacu ijmaaci, iyo walqiyaasu qiyaaskii, calaa xukmin xukum hadday isku waafaqaan, aw infarada ama uu gooni la noqdo axaduhaa midkeed kuwaa lasoo sheegay, oo min hayri mucaaradin wax mucaaradaana aanu jirin oo ka hor yimaada, wajaba waxaa waajibaya ihbaatu horta in la sugo. Wain tacaarada hadday iska hor timaadana, wa amkana ay suuro gasho aljamcu jamci uu suuro galana, wajaba aljamcu jamcaasoo waajibaya. Wain lam yumkin haddaanu suuragal ahayna aljamcu jamci, cumila waxaa lagu camal fali binaskhi naskigii, in tamat hadday dhammaystiranto shuruuduhu shuruudiisii. Halkan waxaa ku sheegayaa sheekhu atartiib bayna aladila, adilada si loo kala horreysiiyo. Adilada sida loo kala horreysiiyo labaa loo kala qaadi: inay xukumka isku waafaqsan yihiin. Hadday xukumka isku waafaqsan yihiin, tusaale ahaan masalo xukumkeed baa kitaabkuna sheegay, sunnaduna sheegtay, ijmaacna la isku waafaqay, qiyaasna ku jira hadduu doono. Dii badanka maba imaadaba qiyaasku haddii saddexaa hore la hele. Hadday saasi dhacdo, waxa laka marka aad adiladii taxayso ee masaladii adiladeeda aad sheegayso, horta waxaa waajibaya in horta la wada sugo dhammaantood, fayajibu ihbaatuha, dhammaan in la wada sugo waa waajib. Waay waxaana la samaynayaa markaad tartiibinaysana waxaad adilada u kala horreysiinaysaa sida ay u kala awood badan yihiin. Alqur'aan baad ugu horreysiin oo kitaabkiiya, sunnadii baad ku xigsiin, waxaad kusii xigsiin doontaa maxay? Ijmaaci. Waay haddii ay barhkood ay barhka kale gooni kala noqdeen xukum daliil, xukum masalo xukumkeeda waxaa sheegay un tusaale ahaan kitaabkao keliya ama sunnada ama ijmaacun bay ku sugnaatay ama qiyaaska laftarkiisa loo dariishaday. Waxaan eegaynaa in mucaarado ay jirto iyo inaanay mucaarada jirin. Haddaanay mucaarada jirin, wajaba ihbaatuha, in la sugaa waajib weeyaan. Haddii ay mucaarada jirtana oo tacaarud uu dhacana, saddex xaaladood midun baa la samaynaya. Waa sidii hore usoo marnay: inay suuragal tahay in la jamciyo, fa yajib aljamcu, iyo inay suurogeli weyday jamcintu laakiin naskhi uu suurogelayo, waxaa shuruuddiisana la helay, naskhigaasa ayaa lagu camal falay. Xaaladda saddexaad waxaa weeyaan haddaan suuragal aanu ahayn aljamcu wala naskhu, raajixiina la garanayo, wax murajaxaana uu jiro, wajaba tarjiix, tarjiix ayaa lala iman doonaa. Duruqu tarjiixna aad bay u fara badan yihiin oo sheekhu muu sheegin qaacidada caamkaa, laakiin ay leeyihiin waxa weeyaan in yuqadamu alaqwa minha, in mid kasta midba midkuu ka awood badan yahay laga hormarinayo. Oo maalan naskii kitaabka iyo sunnada ahaa waa laga hormarinaya ijmaaca iyo qiyaaska uu ka horeeya. Ijmaacii qiyaaskuu ka awood badan yahay oo ka horeeya. Qiyaaska laftarkiisii waa lasii kala hormarinaya oo sheekha sheegi doono oo wuxuu odhanayaaba: wayuqadamu min alqiyaasi aljaliy cala alkhafiy. Wayuqadamu waa laga hormaray, min alqiyaasi qiyaaskii, aljaliyi jeliga ahaa, cala alkhafiy ka khafiga waa laga hormaray. Marka adiladii say u kala horeeyaan ayaa loo kala, xataa mararka qaar waxay keentaa sunnada laftarkeeda marka la kala rajaxayo in min jihati sanad xataa la kala rajaxo, oo sanadba sanadku ka awood badan yahay uu ka tarjiix fiicnaado, oo waxyaabaha lagu kala rajaxaya noqoto. Matniga laftarkiisa in isaga laftarkiisa la kala rajaxo, oo matniga laftarkiisa ilaa iyo 7 weji baa loo kala rajaxa, insha Allah inoo iman doona biidni illahi tacala. Marka intana wuxuu sheegaya in tartiibta ay u kala horeynayaan, ay u kala horeynaysa adiladii. Waxa uhi musanifku raximah llah: almufti walmustafti. Almufti kii fatwoonayey iyo walmustafti kii la weydiin laga kii laga dalbayey, kii dalbanayey fatwada. Almufti kii fatwoonayey, walmustafti iyo kii dalbanayey fatwo ama in xukum loo bayaamiyo. Musanifku raximah llah markuu ka soo faaruqay aladila alsharciya wamaa yatacalaqu biha, ayaa kitaabkiisa wuxuu ku khatimayaa mabxath uu kaga warramayo saddex arrimood ama saddex baab ayuu ku khatimi doonaa. Baabka koowaad waa almufti walmustafti oo kanaynu iminka marayna ah. Baabka kale kusii xigana ijtihaadka, ka ugu dambeeyana taqliidka ayuu ka dhigi doonaa. Saddexdoodan arrimoodna waa min mukamilaati cilmi usuuli lfiqi, oo waxyaabaha dhammaystira cilmiga usuululfiqiga ayay ka mid yihiin. Baabka sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa fatwada ayuu kaga warrami.
Alfatwa fi luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa bimacnaa alibaana, waa caddayn weeyaan, waa in wax la caddeeyo. Aftaahu fi lamri ay abaanahu lahu, waa u caddeeyey weeyaan. Waxaana lagu jamciyaa fataawa baa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo fatwa in la yidhaahdo iyo futya in la yidhaahdo, intubana way bannaan tahay xagga jamaca. Isilaax ahaan waxa weeyaan alikhbaaru can xukmin sharciyin liman sa'ala canhu, liman su'ila canhu. Alikhbaaru can xukmin sharciyin waa xukum sharciya in laga warramo. Yaa ka warramaya? Liman su'ila canhu, ciddii la weydiiyey ayaa ka warramaysa. Qeydkaasina waa muhim in lagu daro tacriifka, in lagu daro liman su'ila canhu, iyadoo qeydkaasi laga qaadanayo aayadda yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Waayo fataawadu waa jawaaban lisu'aal, waa jawaabbay su-aalu tahay. Haddaad si caadiya adugu imika halkaa uga waranto xukum sharciya oo iyadoon cidi ku weydiinin, fataawo lama idhaha taas. Tiraa masalada xukumkeedu waa sidaa iyo saas iyo saasaas, fataawo maaha. Adigu baa bayaaniyo ikhbaar caadiya sameeyey. Laakiin fataawo waxay noqonaysaa haddii lagu weydiiyo, haddii lagu weydiiyo ayay fataawo noqonaysaa. Waay sheekhu mufti iyo mustafti buu ayuu inoo tacriifinaya. Wuxu uhi almufti walmustafti. Almufti, qofka muftiga ee fatwoonaya, huwa almukhbiru, waa ka ka warramaya, can xukmin sharciyin, xukum sharciya ka warramaya. Weli waxaa fiican in lagu sii daro liman sa'ala canhu. Yuu uga warramaya? Liman sa'ala canhu, cidda weydiisay. Ila fataawo waxay imanaysaa un bayna haddii su'aali ay timaado, oo fataawo jawaab waxay u tahay su'aal. Walmustafti, ka dalbanaya fatwaduna, huwa waxa weeye asaa'ilu, waa qofkan wax weydiinaya, caalimkii wax weydiinaya. Asaa'ilu can xukmin sharciyin waa ka wax weydiinaya xukum sharciya warsanaya, cid weydiinaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya annaasu qismaan, dadku waa laba, muftin wa mustaftin. Muftin huwa almujtahid, waa qofkii mujtahidka ahaa. Mustaftinna waa man lam yabluq darajat alijtihaad, waa ka aan gaadhin darajat alijtihaad aan gaadhin. Waay waxa uhi musanifku raximah ullah: yushtarad, waxaa loo shardiyaa, lijawaazi alfatwa, fatwada banaanideeda, inuu qofku fatwoodo banaanideeda waxaa loo shardiyaa shuruudun, shuruud. Minhaa waxaa ka mid a, halkan wuxuu ku sheegayaa shuruud lfatwa, shuruudda fatwada. Shuruudda fatwadu waa laba nooc: shuruudu fatwa oo shuruud uljawaaz la yidhaahdo iyo shuruudu wujuub. Shuruudu jawaaz waxa weeyaan inaad fatwootaa inay bannaantay. Shuruudulwujuubna waa maxay? Inay waajibba kugu tahay inaad mufti noqoto, dadka u fatwooto. Labadaasi ayuu sheekhu kala sheegay. Wuxuu sheegaya marka, wuxuu sheegay sheekhu ahamu shuruudi aljawaaz, shuruuduljawaaska kuwa ugu muhiimsan buu sheegi doonaa. Wuxuu yihi shuruudda waxaa ka mid a, minhaa waxaa ka mid a an yakuuna almufti, muftigu inuu ahaado caarifan, mid garanaya, bilxukmi, xukumkii, yaqiinan, qaab yaqiina u garanaya, aw dannan, ama danni, dannigaasoo raajixan, raajixa. Wailaa haddii aanu garanaynin si yaqiina aanu garanayn ama danni raajixoo qaaliba aanu ku garanaynin masaladani, wajaba, waxa waajibaya, caleyhi, isaga ku waajibaya, atawaqufu, inuu masaladaasi ka istaago. Shardiga koowaad waxa weeye qofku inuu garanayo, muftiga uu fatwoonaya, masalada la weydiiyey iyo xukumka la weydiiyey inuu caarif yahay oo mid garanaya uu yahay, si qadciya welibana u garanaya, si qadciya ama dhanni qaaliba, labadaaba waa inuu ku garanaya, ama si qadciya u garanaya ama dhanni qaaliba ayuu ku garanaya. Waayo Ilaahay baa yihi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Qofkuna inuu isku kalifo waxaanu aqoon u lahayn mid loo dirsaday maaha, waayo ina asamca walbasra walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waayo su-aasha labaad, shardiga labaad waxa uhi an yatasawara asu'aala, an yatasawara waa inuu qaabaysto, u suuraysto, as-su'aala, su-aashii, tasawuran, qaabeyn ama suuraysi, taaman, dhammaystiran. Si fiican waa inuu u fahmo oo uu ogaado sida maaragtay maqsuudka uu qofkani su-aasha ka wado. Su-aashii waa inuu ogaado oo tasawur taama uu ka haysto. Isagu inuu sawirtoon lama rabo dihnigiisa wax ku jira, wixii uu doonayay qofkan saa'ilka weydiinaya waa inuu tasawurto uu garto, war waxaan horta maxaad uga jeedaa? Haddii wax ka ishkaal galaan uu ku soo celiyo. Wuxuu uhi liyatamakana, si ay ugu suurtowdo, min alxukmi calayhi, inuu shaygan xukumo. Fa ina alxukma cala shay, waayo xukumka shay la xukumaya, farcun can tasawurihi, Waxa uu farac ka yahay inaad marka hore suuraysato. De maalan usuulu fiqi wax la yidhaahaba garanaynin, may ka jawaabi kartaa usuul fiqi wuxuu yahay? Marka hore usuul fiqigana wuxuu yahay dee suurayso iyo waxaan doonay shaygii kama jawaabi kartid ilaa aad suuradiisii aad hayse, kama jawaabi kartid. Faidaa ashkala calayhi buu yihi sheekhu, haddii uu wax ka ishkaal galaan, faidaa ashkala calayhi macnaa kalaami almustafti, hadalka mustaftiga macnaha uga jeeda hadduu ka ishkaal galo, sa'alahu canhu, waa weydiinaya wuxuu uga jeedo. Wain kaana yaxtaaju ilaa tafsiilin, hadduu tafsiil u baahanyana, istafsalahu, he waa istifsaal buu weydiinaya. War ma saasaa samaysay mise saasaa samaysay? Waxaasaa sameeyey buu ku yidhi qofki. Suu yidhi ma saasaa samaysay mise saasaa samaysay? Istifsaalkaasuu weydiinaya hadduu u baahdo. Aw dakara, ama wuxuu ku sheegayaa altafsiila, tafsiilkii, fi ljawaabi, jawaabta, oo wuxuu odhan doonaa haddaad saa samaysana waa sidaa, haddaad sidaa samaysana waa sidaa. Isagaa tafsiilka sheegi ama tafsiilka u weydiina, wuxuu ku odhan ma tii nooca ahayd baad samaysay mase qaabkii nooca ahaa baad samaysay, haddee tafsiil meesha ku jiro. Faidaa su'ila, tusaalahaan wuxuu yihi sheekhu, faidaa su'ila, tusaalu keenay, faidaa su'ila, haddii la weydiiyo mufti can imri'in, qof halaka, halaagsamay oo dhintay yacnihii, oo can bintin, inan ka dhintay, iyo wa akhin, walaal, iyo wa cammin shaqiiqin, adeer shaqiiqa. Meesha iminka maxaa ku jira? Qofkani muxuu ka tegey? Bint iyo akh iyo cam shaqiiq. Waay, akhaasi ma cadda, ma akh waxa weeyaan lium aw liab, ma akh shaqiiqba, ma akh lium keliyaba, muxuu yahay? Ilaan xukumkii way ku kala duwanaanayaan, ilaan xukumkii way ku kala duwanaanayaan. Oo hadduu akh lilum yahay falaa shaya calayhi, de falaa shaya lahu baan ujeeda, wax allo wuxuu leeyahay may jirta? Ma jirto. Oo baaqiga marka fardiga inantu ay qaadato, inantu inteeda markay qaadato, inteeda loo jaro, baaqiga soo hara waa lilcam. Hadduu yahay ligayri um, hadduu akhan yahayna, sida inuu akh shaqiiqa yahay ama akh lilab uu yahayna, dee waxbuu dhaxalkii ku yeelanaya. Marka waa inuu isweydiiyo uu idhaahdo walaalkaas aad tidhi walaal buu ka tegey, walaalkaas waa nooce? Ma walaal ay hooyihii aabba isku wada yihiin ba, akh shaqiiq ba, mise waa akh lilum, mise waa akh lilab, muxuu yahay? Haddii markaa tafsiilkaa waa inuu weydiiyo. Haddaanu xataa tafsiilkaa weydiinna, isagu waa inuu jawaabtiisa tafsiilkaa ku sheego oo idhaahdo hadduu saa yahay iyo hadduu saa yahay. Waadix sooma culim? Waay, wuxu uhi markaa sheekhu, faidaa su'ila, haddii la weydiiyo, can imri'in, qof oo halaka dhintay, can bintin, inan ka dhintay, iyo wa akhin, walaal, wa cammin shaqiiq, iyo adeer ay shaqiiq oo ay adeer shaqiiqa u ah oo aabihii ay hooyihi aabbo walaaliyihiin, ay ka walaaliyihiin xagga hooye xagga aabbo, falyas'al, ha weydiiyo, can ilakhi, akha ha weydiiyo, hal huwa lium aw la, ma akh lilum ba mise maaha, aw yufasilu, ama ha u kala tafsiiliyo, fi ljawaabi, jawaabta ha ku kala dhigdhigo. Fain kaana lium, hadduu walaalkan yahay walaal xagga hooyada un, falaa shaya lahu, wax alle wuxuu leeyahy ma jirto. Walbaaqi, baaqiga soo hadha, bacda fardi lbinti, inantu intay qaadatay ka soo hadhana, lilcami, adeerka qaadanaya dhaxalkii. Wain kaana ligayri um, hadduu yahay ligayri um, midaan xagga hooyo keliya aanay ka walaalahayn, xagga hooye xagga aabba ka walaalahayn, ama xagga aabba ay ka walaalahaayeen, falbaaqi, baaqigu, bacda fardi lbinti, inantu wixii ka soo hadhay, lahu, isagaa yeelanaya, walaa shaya lilcam, adeerkiina waa xijaabaya oo meesha waa ka saaraya. Marka dee tafsiilkaasaa ka dhalanaya sooma? Waa inuu kala weydiiyo oo uu sawirto masaladaasi. Waayo, waxa uhi musanifku raximah llah, shardiga saddexaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, haadi albaal, mid maskaxdiisu ay degan tahay. Albaal, maskaxdii waa inay degan tahay. Liyatamakana, si uu usuuray ay ugu suuro gasho, min tasawuri lmas'alati, mas'aladii inuu tasawurto, wa tadbiiqihaa, iyo inuu ku dabiqo, cala aladilati sharciya, adiladii sharciga ah. Falaa yufti, ma fatwoonayo qofku, xaala inshigaali fikrihi, wakhtiga uu fikirkiisu ku mashquulsan yahay, biqadabin, cadho, aw hamin, ama hami iyo murugo haysata, aw malalin, ama daal, aw hayriha, ama wixii aan inta ahayne maskaxdiisa muujinaya. Fataawadu, culimadu waxay idhahdeen, fataawadu waa nooc min alqada, waayo alfatwa walqada yajtamicaani min jiha, waxa ay ku kulmaan jihay ku kulmaan oo dhinac bay iskaga mid yihiin, oo kullun minhumaa waxa weeyaan fiihi ikhbaarun can ilxukmi, mid kastaba xukum ayuu ka warramaya. Ninka qaadigii Masaladii marka la idhaaho waxa iyo waxa waxa saasay u dhacday oo ninkaasaa markhaatiyo kan kalaa markhaatiya, xukun buu gaadhayaa, soo maha? Xukumkan isagu iskama lehe, waa ikhbaarun can xukmi illaah buu ka warramaya, soo ma? Xukumkii Ilahay buu ka warramaya. Ninka muftigiina waa saasoo kale, isaguna su-aashii la weydiiyey xukumkeedu waa sidaa iyo saasuu odhanaya. Labadooduba markaa maxaa ku jira? Alfatwa walqada. Maxaa ku jira? Ikhbaar can xukmin, soo can ilxukm, xukm Ilaahay inay ka warramayaan. Waxyaaba ay ku kala duwan yihinna way jirtaa, oo dee fataawadu qofku mustaftiga ee wax fatwo weydiisanaya mulzam kuma aha inuu qaato fataawadii Sheekh hebel, inuu qaato. Sheekh kaluu tegi karaa, odhan karaa waa bal iqiil baadh. Laakiin qaadiga xukumkiisa maxaa lagu yahay? Ilzaam waa, soo ma? Ilzaam baa ka dhalanaya. Waay, waxyaaba dee kale oo ay ku kala duwan yihiinna way jirtaa. Haddaba fatwadii waxay waxyaaba maadaamay qadaaga meelo badan ay ka ay labadoodaba ikhbaar can xukmin uu ku can ilxukmi uu ku jiro, waxa ay wadaagaan waxaa ka mid a sida aan qaadiga loogu ogolayn isagoo fikirkiisa uu mashquulsan yahay inuu wax xukumo, ayaan qofka muftigana ee fataawada bixinayana loogu ogolayn inuu isagoo maskaxdiisu mashquulsantahay uu fatwo bixiyo. Oo qaadiga isagoo cadhaysan meel loo ogolaa inuu wax xukumo. Haakada almufti hadduu uu maaragtay sidaasoo kale fikirkiisu uu baxsan yahay oo ku mashquulsan yahay, hami haysta ama daala haysta oonu sooba jeedinba, qofkani looma ogola. Waadix soomaha culima soomaydaan fahmi? Waay, waa shuruudu. Haddaba kuwa uu sheegay waa maxay? Shuruudu aljawaaz, soo maha? Shuruud lwujuub. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa liwujuubi alfatwa, fatwadii waa waajibtay, tii hore jawaaz beed. Liwujuubi alfatwa shuruudun minhaa waxaa ka mid a wuquucu alxaadithati, xaadithadii inay dhacdo. Shaygan la weydiinaya waaba shay dhacay, shay almas-uuli canha la isweydiinaya ee uu weydiinaya. Fain lam takun waaqica, haddaanay ahayn wax dhacayba, lam tajib alfatwa, fatwadu ma waajibayso. War waxaasaa igu dhac, waxaasaan sameeyey, waa daruuri inuu jawaabo oo uu ka jawaabo, daruuri weeyaan. Waxaana loo daliishadaa Cumar radia allahu canhu waxa uu odhan jiray: iyaakum wahadihi alcudal, ay almasaa'il alatii lam taqac. Wuxuu odhan jiray masaa-isha aan dhicin iska daaya. Faida nazal, haddii ay soo degto taasun fasira, haddii ay dhacdo taasun dadka uga jawaaba, wahaakada. Markaa laba loo kala qaadayo, hadday xaadiadii dhacday la isweydiinaya almas-uulu canha, isaga waajib kuma aha inuu, haddaanay dhicin baan ujeeda, waajib kuma aha inuu ka jawaabo. Hadday dhacdo laakiin waa daruura weeyaan inuu ka jawaabo. Fain lam takun waaqica, haddaanay ahayn mid dhacday, lam tajib ilfatwa, fatwadii ma waajibayso, licadami daruurati, daruura la'aan darteed, meesha daruuraan jirin keensanaysa inuu ka jawaabo. Ilaa yakuuna qasdu saa'ili, inuu yahay mooyaan qofkan saa'ilka wax weydiinaya qasdigiisu atacallum, barasho. Tusaale ardaygii dee inuu sheekhiisii weydiiyo, ku idhaahdo muftiga ahaa ee mujtahidka, inuu ku idhaahdo waxaasan masaladaa u baahanay, kadaa kadaa baan u baahan, masaladii mabay dhicinba, laakiin isagu qasdigiisu waa maxay? Tacallum. Markaasoo kalena waa uga jawaabeen. Fainahu laa yajuusu, waayo ma banaana, katmu lcilmi, cilmigii la qariyade, oo cilmigii ma odhanayo may dhicine dee kuu sheegi maayo, waa katmu lcilmi baa ka dhalanaya. Soo waadix ma? Waay, bal yujiibu canhu, wuu ku jawaabayaa, mataa su'ila bikulli xaal, xaalad kastoo ku sugay waa uu ka jawaabay. Laba, anlaa yaclama, waa inaanu ogaanin, min xaali saa'il, waa inaanu ka ogaanin xaalka saa'ilka kan wax weydiinaya, ana qasdahu, qasdigiisu inuu yahay atacanut, tacanut inuu yahay. Tacanutku waa inuu qofkan u jeedo uun inuu dhibo iyo inuu muujiyo inaanu waxba garanaynba, tusaalaha, aw tatabuc rukhas, ama ruksooyinka iyo zallaadka ka dhacaya inuu raacraaco, idhaho adig maalintiina fatwoodaysa hadda waay, uu meel ugu qoro, aw darbi aaraa'i alculamaa, ama aaraa'u alculamaa inuu isku garaaco, waay, bacduhaa bibacdin, barhba barhka kale, ilaa culimadu waa ku kala duwanaan karaan fatwadii, sooma? Inuu isku garaaco, sheekh hebelba soo kisaa lahaa, aduu waa maxay halkaad ka keentay? Waay, aw gayri dalika, ama wixii aan intaayna min almaqaasid sayi'a, maqaasida sayiga ka mid. Fain calima dalik, hadduu taa ogaado, min xaali saa'il, uu xaalka saa'ilka ka ogaado, lam tajib ilfatwa, fatwadii waajib maaha. Waay, arrinta labaad waxa weeye goorta waajib noqonaysa waa inaad qofkan xaadithada ku dhacday ee uu kaaga warramay kuna dhacdadaasaan sameeyey, saasaa u dhacday, waa inaad xaaladiisa markaad qiyaastay aanay ku jirin suu lqasdi, waa inaanay ku jirin qasdigiisa iyo ujeeddadiisu waa inaanay mid xun Ahayn. Hadduu qasdigiisu wax xun yahay, tusaalehaan inuu adiga uu ku dabagalo, tatabuc uu kugu sameeyo zallaadkaaga, aaraada culimada uu isku garaaco, tacanut ay ka tahay, waxyaabahaasoo dhan haddii ay ka tahay, waajib kuma aha inuu u jawaabo. Uu ka aamusi karaa, uu ka dhaqaaqi karaa, uu ka dhaqaaqi karaa. Waay, maqaasida sayi-ana dee way farabadayn. Tacanudkaasaa ka mid a, tatabuc rukhas alfuqahaa baa ka mid a, waxaa ka mid a aaraadu darbu aaraa alculamaa, waxaa ka mid a kadalik inuu wuxuu ujeedaa ay tahay si kale inuu u dhibo, aw gayri dalik min almaqaasid asayi'a. Saddex, anlaa yatarataba cala alfatwa, fatwada waa inaanay ka ratibmaynin maa huwa akharu minha dararan, wax ka dhibaato fara ka badan. Fain tarataba calayha dalik, haddii dhibaata ay ka ratibmayso, wajaba alimsaaku calayha canha, inuu ka aamusaa waa waajib, dafcan, ridi darteed, ay liajli dafcin, saaridu meesha ka saarayo, liashaddi almafsadatayn biakhafihimaa, labada mafsadotooda daran oo uu ku saarayo ta hooseysa ee khafiifsan. Halkanna wuxuu sheekhu raximah llah uu sheegaya fatwadii haddii waxaanay waajibayn, waxaa ka mid a haddii darar ka badan uu ka dhalanayo. Qofkan xaadiiaa dhacday, haddaad u fatwooto ood ku tiraa xaadiiadaas waa sidaa iyo saas iyo saas, darar intan ka badan inuu dhacaaba dhici karta, oo fatwada haddaad iska dayn lahayd xaadiiadaasi ay halkaa ku istaagi lahayd. Ma u bannaanay inuu sii sheego, waayo waxaa inuu aamusaa waxay dafci u tahay mafsadadii faraha badnayd, sooma? Akhafu darari markaa qaadanaya oo aamuskii. Waay, waxaa uhi musanifku raxim maa yalzamu almustafti, waa aadaabtii looga baahnaa qofka wax weydiinaya mufti. Yalzamu lmustafti, qofka wax weydiinaya mufti, waxaa laazim ku ah umuurun umuur. Alawalu an yuriida, waa inuu doonayo, biistiftaa'ihi, fatwadaa uu dalbaayo, alxaqa, xaqa waa inuu doonayo, walcamala bihi, iyo inuu ku camal falo. Laa tatabuca rukhas, ruqsooyinka iyo qaladada inuu raacraaco maaha. Wa ifxaama almufti, iyo muftida inuu afxidho, dhahdo shiikh maya, masale waa kaa khaldantahay, kitaab hebel saasaa ku taalla, waa afxidhaba gebigiisaba. Wagayri dalik, xataa hadduu arkay inay waxoogaa ka yar jiftoon iska dhaaf. Wagayri dalika, iyo wixii aan waxayna min almaqaasid asayi'a, maqaasida xun ah. Athaani, adabka labaadee laga rabaa, anlaa yastafti, waa inaanu cid weydiinin su'aal, ilaa man mid mooyaane yaclamu uu og yahay, aw yaqlibu calaa dannihi, ama dhannigiisa uu ka qaalib yahay, annahu ahlu lilfatwa, inuu u yahay maxay? Fatwo ehel. Haddaad weydiiso ka warran midaan ehelba fatwo u ahayn, sheekhun ma yahay, kanow sheekh ma tahay, kanow sheekh ma tahay, lama doonayo. Maxaa la doonaya? Ehel ma u yahay fatwo. Wayanbaqii, waxaa welibana isaga dadkii ahlulfatwahaabuu xataa sii kala dooranaya oo uu sheegaya sheekhu. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yakhtaara, inuu doorto, awthaqa almuftiin, kuwa fatwada bixiya ka ugu hiqabnimada badan, cilman, xagga cilmiga ugu sii kalsoonya, xagga cilmiga ugu cilmi badan, wa waracan, iyo xagga warac. Waqiila, waxaa la yidhiba, yajibu dalik, maba habboonoo keliya maahe, yajibu dalik. Oo laba sheekh hadduu isla helayo, midi uu ka kale kana cilmi badan yahay kana warac badan yahay, ka wuxuu dooranayaa maxay? Cilmiga iyo waraca uu ku og yahay ee ka warac badan ee kana cilmi badan. Athaalithu, saddexaad, an yasifa xaalatahu, waa inuu u sifeeyo xaaladiisa iyo su-aashiisa, wasfan, sifo, saadiqan, dhab ah, oo daqiiqan, aada u daqiiqa, oo yacnii uu aad ugu waadixinayo. Ka qowli saa'il, sida inuu saa'ilku yidhaah: inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliil. Inaa anagu narkabu, waxaanu in naxnu maanu qorayn ya ka saddexaad idima qoray miya? Ka afraadna waay. Kan saddexaad waxa weeye waa inuu u sifeeyo, saad kutubta u baarbaadhee baan ka yaab, inuu u sifeeyo xaaladiisa, si saxa ugu sheego, u idhaha waxa waxaas waxaas waxaas. Waay, ka afraadna waxa weeye waa inuu an yantabiha limaa yaquuluhu almufti, waa inuu ku baraarugsanaado waxaanuu muftigu leeyay. Jawaabta isagaa loo jawaabaya, soo ma? Hadduu hararaha eego ka waran, ninkii dhammaay su-aasha sheekha weydiiyey ama hebel kale iskala sheegaysta ama mobilba iskala soo baxo, muxuu markaa su-aasha ka weydiinaya sheekha ka xijinaya? Soo waadix ma? Marka waa inuu baraarugsanaado, uu ku baraarugsanaado waxa muftigu u sheegayo. Adab kale oo fara badan baa jira.
Waxaa ka mid ah adabkaasi an yadcuwa lilmufti, waa inuu u duceeyo qofka muftiga, inuu dhaha jazaaka Allahu khayran, qad afadtana, ataala Allahu cumrak, waa inuu u duceeyo. Laakiin haddii waayo sheekh waad mahadsantay uu keliya kaga baxo, waa inta ugu sii hooseysa weyn. Wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.